Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa furay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaan waaxda carruurta iyo haweenka. Shirkan ayaa lagu lafagurayay carruurta yaryar ee sharciga khilaafta, sidii da'dooda oo saxa loogu gudbin lahaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ku-xigeenka qaybta tababarada ee ciidanka bileyska ee Somaliland, Faarax Jaamac Nuur, iyo agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka iyo agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda, Marwe Ismahaan Xaaji Dool. Waxayna dul istaageen ahmiyadda waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurtu ay u leedahay dalka.
In badan ayaynu kulankan soo wadnay. Wasaaradda Cadaaladda waxay u qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u sugi lahayd ilmaha yar ee dembiga gala ama sharciga khilaafa, sidii marka uu noqdo uu dembi galo sidii ay u sugi lahayd ilmaha yar cadaaladiisa. Wasaaradda Cadaaladda iyadoo ka duulaysa una xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaanu samaynay hagihii da'da yar ee caruurta lagu sugayay. Marka dadkan maanta kala duwan aanu maanta halkan isugu yeernayna waa dadkii ay la taxalluqday hagahaasi ee hadhowna ku shaqaynaya.
Boolisku waxay mas-uul ka yihiin ilmahaa yar intay sharciga horgeynayaan, markay ku caddaato inuu sharcigii khilaafay, intay horgeynayaan iyagaa mas-uulka ahayntiisa. Waxaa ku xiga oo loo gudbayaa xeelaalintii, maxkamaddii, asluubtii oo haynaysa, bahdii cadaaladda oo dhan oo isugu imanaysa, qoyskii. Dhammaanteen waxaynu mas-uul ka nahay owlaaddaa yaryar sidii sharciga loogu hiilin lahaa, iyaguna ay dadka ula mid noqon lahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Sidii loo ogaan lahaa carruurta sharciga khilaafta da-dooda sugan oo saxa, in si loogu gudbin lahaa xeer ilaalin iyo maxkamad iyo jeel siduu tegi lahaa. Waxaa jirta ilmo yaroon da-dii xukunkaba aan gaadhin la xukumo, oo iminka waaxda had iyo jeer waxay samaysaa, waxay soo tirakoobtaa dhalinyarta iyo haweenka ku jira jeelasha iyo saldhigyada. Waxay ugu tagaan qaar aan da-dii xukunkaba lahayn oo ku jira saldhigyada qaar. Marka waxaa iminka halkan u fadhidaan idinku oo laydinka rabaa labadan cisho seminaarku idiin soconayo halkii inay go-aan ka wada gaadhaan dadka la xukumi karo ee xeerlaalin loo gudbin karo, saldhig soo dhaafi kara, maxkamad gaari kara, jeel hadhow u gudbaya, sidii aad u gaari lahaydeen baa halkan laydinka fadhiyaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.